Shirkan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, waxaana qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, saraakiil ciidan oo ka kala socday booliiska, milatariga, nabadsugidda iyo ATMIS. Shirka oo in muddo ah ka socday xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa si aada looga dooday sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina la isugu furi lahaa wadooyinka xiriiriya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda khawaarijta ee wejiga labaad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ayaa saraakiishii kasoo qaybgashay kulanka waxa uu faray inay dejiyaan qorshayaashii lagu bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda khawaarijta, waxaana si gaara ugu mahadceliyey ciidamada soo majeystayaasha ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed guulihii ay kasoo hooyeen maalmihii ugu dambeeyey deegaano dhowr ah oo hoos imaanaya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Isaaq Cabdi, isagoona faahfaahiyey shirka iyo waxyaabaha sida gaarka looga doodayey.
Geeka oo taariikhdaata 8-da bili todobaad 2028-da, maybaa shir gadoomiyey shirkii amniga, maybaa warbixin ku dhegeysanay saraakiil laamo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Saasaatoo shirka mayba qeyb ku hayay taliska AMISOM Sector 3 oo yoona warbixinada deegaanada Koonfur Galbeed warbixin noo siiyeen intii ku howlgalaayeen. Inta badan xaaladaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed maybaa lasla hadlaqaaday ini operationada haddareer lan diyaar garow, howlgalana hata socdan lama jibaar. Laamaha amniga oo deegaanada Koonfur Galbeed ku howlgalowna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed, guud ahaan laamo amniga Koonfur Galbeed ku howlgalow ini la dhiirigeli oo difaacyada la kaseeda. Haddii Ilaahay era shirkana kan lay mahado doono, shirka sii dareero doon.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka,